Supervisor. Haye, sidee buu qofku ku noqdaa assistant supervisor? Insha Allahu tacaala, si aad u noqoto assistant supervisor, keliya waxaa lagaa rabaa inaad iibsato laba dhibcood ama laba cc keliya lagaa doonaya inaad iibsato. Marka labadan dhibcood ama labadan cc un baad, ma garanaysaa, xisaabsanaysaa. Labadii dhibcood maan buuxiyun baad leedahay. Bishaad bilowday, bisha kalena waad haysataa, maasha Allah. Marka iminka qofka maanta bilaaba wuxuu haystaa bil iyo 15 cisho. Qofka bilaabay bishan kowdeediina, because laba week ba ka dhacay, niga dhacay walaalayaal, laba week baad habsaanteen. Marka wiigga dambe haddaad sii habsaantaan, dee bil keliyun baad heli doontaan. Marka bishan ilaaba ilaa waanad ka faa'iidaysataa haddaanan mar keliya wada buuxin karin, si aad 2 bil iyo 15 cishaad u hesho, because already bar baa kaa dhacay. Beritoole haddaanan samayn iibkiina, dee way kaa maanta ka dambaysa. Bisha 31-keega qofka sameeyaa waxa uu haystaa bisha labaad oo keliya ayuu haystaa inuu soo buuxiyo. Qofka sameeyey bishan kowdeediina wuxuu haystaa bishan January ilaa iyo bisha soo socoto dhan buu haystaa. Marka qofkaasi 2 bilood buu haystaa kamila, soo maa? Qofka kalena hal bil keliya haystaa. Marka labadaa faa'iido ayaa faa'iidadaas ay nagu jirta maanta inaad hawl gashaan. War wax yar hayso, war wax badan hayso, waxbaa ka cabsan. Lacagta ugu yara lagu dalban karaa waa $75. Preferred customer baad noqon. $75 ma qof baa waaya? Qof waaya ma jiro haddaan serious nahay, walaalayaal. Serious haddaan nahay, $75 waa wax yaroo ka samri karto, waa wax, ma garanaysa, ganacsiga inaad ku bilaabi karto oo aad iska buuxin karto in hadda kabacdina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa weeyaan, let us be serious. Ma aaminsani inuu dhammaanteen $75 iyo $100 iyo $200 oo ganacsi intaa lagaad ku bilaabayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa jira walaalo ganacsigan ku bilaabay $75 wax ka yar. 65 baa lagu bilaabi jiray berigii hore, inkaa toddobaatan yani minimumka waxa weeyaan. Maantana managers ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka muhiimaddu maaha lacagta aad ku bilaabayso, muhiimaddu waxa weeyaan qofkani waa qof nuuceeya. Walaalayaal, qofkani qof nuuceeya. Waxa aanu inagula talinayaa labada cc hal mar inaad wada iibsataan si aad darajadii koowaad markaa waad u buuxisaan. Laakiin haddaanad hal mar wada iibsan karin, halka cc iska iibso, waayo hal cc markaad iibsato $240 ah, dee waxaad ka fiican tahay qofka 75 bilaabaya. Haddaanad halka cc wada iibsan karin, labada boqol iibso, waxaad ka fiican tahay 75-tii 150-ka. Haddaan iibsan karin, wax alla wixii kuu sahlaaya inaad labadaas cc marba markaad uga sii dhowdahay ka yar lacag badanta waad uga sii dhowdahay labadii cc. Maasha Allah, qodobka inaan isla fahnay ayaan, walaalayaal, rajeynaya insha Allahu tacaala. Waaya, haddaba sidee baa loo dalbanayaa labadaada cc ugu horreeya? Labada cc ugu horreeya caalamka markaad joogto, ee qofku laba hab buu dalbadaa. Ama waxa uu iibsan karaa qofku isagoo wixii package ah oo dhammaystiran oo alaabtii lagu doordooray ayaa qurbaha haddaad kartayo kuu xidhan. Labadii cc aduu ma baahnid inaad kala doordoorato. Marka waxa weeyaan habkaa waad u dalban kartaa. Sidoo kale qofku waxa uu u iibsadaa inuu, ma garanaysa, alaabtii kala doordoorto, taana uu iibsanay. Marka Hargeysa haddaad joogto, dawada tii, ma garanaysa, carruurta intaasaan uga baahanahay, tii fitaminaadkii kale intaasaan uga baahanahay, lafaha iyo waxa u fiicnaa, qaybihii raganimada iyo kuwii xagga dumarka hormoniskooga intaasaan uga baahanahay, qaybihii timaha intaasaan uga baahanahay, qaybi kii haaraha diinayay intaasaan uga baahanahay, malabkii intaasaan u baahanahay. You choose it, doordooro alaabta, doordooro, waa lagula dalbayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay, markaa mina wanaagsanayn adaa dalbanaya, xor u ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba derajadaasi labadaa habbaa lagu buuxiyaa. Muxuu faa'iidayaa markaa qofka derajadan joogaa? Waxa uu faa'iidayaa kow, 35% discount. Sidoo kale qofka alaab markaad ka iibiso, qof haddaad ka iibiso $100, waxaad faa'idi doontaa darajada markaad buuxiso, maasha Allah, 100-kii dollar ee alaabaad iibisaba 35 baad hadda kabacdi faa'idi doontaa. Lacag badan minahayn? War lacag badan minahayn? Maasha Allah, $100 alaab haddaad iibiso, because adiga alaabti waxa lagaga iibiyey jumladda, qiimihii jumladda, adiguna waa sii tafaariiqaynaysaa. Marka boqolkii misaa kugu jiraya? 35. Waa goorma? Waa goortaa darajadaa buuxiso weeyaan. Ka diyaar ma u tahay darajo inaad buuxiso? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. As an assistant supervisor, maasha Allah, you purchase product, waxaad alaabta ku iibsanaysaa at the 35 discount, 35%. Markaad alaabtan sii iibisana, 35%-taasa profit ama macaash ahaan, faa'iide ahaan kuugu soo noqonaya. Tusaale ahaan, xabad C9 haddaad iibiso, maasha Allah, lacagta retailka waxa laga yaabaa inuu dirham ahaan noqdo ku iibinaysaa. C9 waxa weeyaan program ilaa 20 kilo, ilaa 15, ilaa 12, kolba qofku siduu isticmaalo ku xidhan, miisaanka ka ridaya wadi ka arkaya.
Qofku wuxuu weeyaan markaad Dubai oo kale waa ilaa 500 oo dirham meelahaas ayuu noqonayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa 500 oo dirham. Assistant markaa tahay adiguna waxaa lagaa siinaya 325 baa lagaa siinaya. Maasha Allah. Marka macaashkaagu muxuu noqonaya? Labadan kala go, 500 ka go 325, 175 ayaad faa'iidi doontaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo dirhaamade waa dirham oo lacag ilaa $50 ku dhoweeyaan. Maasha Allah. So lacag badan ma oo lacag badan soo ma, walaalayaal? Maasha Allah. Waayahay, qofka aad diiwaangelisay isagana 30% baad ku yeelanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qof kastoo diiwaangeliso, marka bishan haddaad 10 qof diiwaangeliso, 10-kaa qof ay iibiyaan, midkiiba uu daalaab iibiyo, 100-kii doolarba waxaad xisaabsanaysaa $30, 30 baad xisaabsanaysaa. Tusaale ahaan buu laba CC ku bilaabo oo $480 u dhigantaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 480 kaaban baad ku dhufanaysaa 30%, $140 ayaa labadaas CC aad ka faa'iiday ee qofka cusub. Labadii CC ee u horreeyey ee uu ganacsi ku bilaabay, $140 baad ka faa'iiday. Are you serious? $140 qofkii aad shirkadda kusoo xidhay aad ka faa'iiday. Lacag badan minayn? Lacag badan minayn? Maasha Allah. That's your profit. Waxaa laga yaabaa shirkaddu intay ka faa'iiday adu inaanad ka faa'iidin. Qofka cusub kama faa'iidaysid dabcan, because 35%. Waxaa laga yaabaa iyadu inay 3%, 2% ay ka faa'iidayso, lakin waxa kale yaa faa'iidaya? Adiga ayaa faa'iidaya. Adag faa'iida ku siinaysaa, because shirkaddu 100 qof oo aad kusoo xidhay, markiiba saddexdaa doolar haddii ay oo iibiye haddii kasii faa'iido, lacag badan bay noqonaysaa. Sideedaba waxay isticmaashaa shirkaddu, halkii aan hal qof 100% ka faa'iidi lahaa, tusaale ahaan shay $35 ku kac, halkii aan anigu aan saaran lahaa 35 kale, waxa fiican inaan, ma garanaysaa, 35 qof uu qofkaasi ii keeno oo qofkiiba saarto $1. Markaanu 35-tii waan helay already, soo ma? Tacticada ma garanaysaan? Yani halkaan hal qof saaran lahaa 100%, waxaa ii dhaanta inaan hal qof saarto 1%. Anu mar walba waan faa'iidaya, inta kalena yaa faa'iidaya? Dee qofkii iska lahaa ee businesska iska lahaa. Markaa Forever caawa markaad gasho, waxaad noqonaysaa qof ganacsi iska leh, mulkiilaad noqonaysaa, mulkiile. Alaabta dhan adigaa hantiyaya. Wax kastoo shirkaddan aad ka iibsato, naqdigeega iyo faa'iidadeeda adigaa iska leh. Ganacsigaagu siduu u shaqaynaya, wax walbana waa lagaa caawinaya, weliba tababar baa lagu siinaya, gacan qabashaa lagu samaynaya, insha Allahu tacaala. The Forever Marketing Plan was built on the principle of rewarding people for their hard work. Nidaamka ganacsi ee suuqgeynta shirkadani waxa uu ku xidhan yahay ama uu ku dhisan yahay rewarding people, dadka in lagu abaal gudo shaqada ay qabanayaan. Qof kastoo shaqo badan qabta waxa uu leeyahay abaalgud weyn buu shirkadda ku leeyahay. Qof kasta sida uu u shaqeeyo ayay faa'iidadiisu ku xidhan tahay, walaalayaal. The more you do, shaqo badan haddii aad qabato, the more you earn. Macnaheedu waxa weyn lacag badan ay kusoo gelayso, yacni dhaqaalahaagiiba kor u kacaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waxaan u baahnay, soo maa? Forever haddaad tiraahdo waan iska dhex fadhiyaya, waan iska dhex fadhiya. Haddaad tiraahdo waan ka dhex shaqaysanayana, waan ka dhex shaqaysan, lacagaan xad lahaynna waad qaadan doontaa. With so many ways to build a business, what are you waiting for? Waxaa jira habab badan oo aad Forever dhaqaalo badan uga samayn doontee, adigu maxaad sugaysaa, walaalo? Kaalay oo ka faa'iidaysa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, darajadaasayna hor taalla. Darajadan waa darajada koowaad. Darajadan darajada ku xigta waxaa loo yaqaanaa supervisor. Supervisorka waxaad ku gaari doontaan CC-ga adigu aad samaynayso iyo CC-ga dadkaa kale ka imanaya iibka ay samaynayaan dad ku gaadhaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kastoo dadkan shirkadaad kusoo xidhayso ay dadaalaan, adiguna waa dadaalay, yani commissionkaagii na uu badanaya, darajadaadina kor bay u kacaysaa, alaabtina way kuu jabaysaa. Darajada labaad ee supervisorka alaabta waxay ku noqon doontaa 38%. Taa macnaheed waxa weeyaan shay kastoo iibisa inaad ka faa'iidayso 100-kii doolarba 38. $100 alaab haddaad iibiso, qiimaha macmiilkaad ku iibinaysaa ee shirkaddu ay goysay. Suuq uu xidhan yahay, qiimuhu qiimahan ku iibi, waad ku iibinaysaa. Okay, faa'iidadaadina way la socotaa, adiga 38% baa kuu saaran. So nice, soo ma? Maasha Allah. Sidoo kale qofka aad soo diiwaangelinayso isagana dhaqaalo fiican baad ku yeelanaysaa, ilaa $160 ah, because 100-kii doolarba qofkaa cusub waxa uu haystaa 5%, adna waxaad haysataa 38 kala go. Maasha Allah, $33 adigaa iskale. Marka $480 haddii uu qofkaasi labadii siisi, imisaad ka faa'iidaysaa markaad ku leedahay adigu boqolkiiba imisa? 33%. Oo dhaqaalo badan weeyaan, walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa Forever waxaa looga faa'iidaysanaya laba qaab. Qaabka koobaad waxa weeyaan alaabtan inaynu, ma garanaysaa, marka hore ka faa'iidaysano oo dhaqaalo fiican aynu ka samayno. Kamid noqoshada shirkaduna.
Wax shuruudiyo ku xidhan, walaalayaal, ma jirto. Waa bilaash, maasha Allah. Wax lacag oo lagagu xidhaya ma jirto. Wax da'a oo da'da waxa ugu yaraa lagugu xidhaya waa 18, qof muddo kale inaad tahay. Waxa weeyaan aqoon lagugu xidhaya ma jirto. Oo waxaad arki dad dhakhaatiira oo shirkadda, ma garanaysaa, ee ka faa'iidaysto kula shaqaynaya arki faa'iidaysanaya. Waxaad arki dad engineer ah, waxaad arki dad PhD haysta, dad waxaad arki marketingno iyo dee, maasha Allah, shaqooyin badan soo qabtay. Dad waxaad arki shirkado kale kasoo shaqaynaya 30 sano iyo dee yani shaqooyin kale soo haystay oo 30 sano bilaa nolol iskaga jiray. Gabadh maxaa la dhegaysanayay, Ingiriiskay joogtaa. Waxay tiri intaasoo sanaa shaqaynay, waa maamo weyn weeyaan. Waxay tiri dhaqaalo badan bay soo geli jiray, but there is no life, nolol may jirin. Shaqaaluun baan ahaa, iska addoon un baan ahaa shaqaynaya, mishaar yar waxaan shaqaynayan qabanayo ayaa boqolkiiba wax yar laigu soo celinayay. Maantana Forever dee intaasoo dhaqaalo oo milyan oo dollar baan ka sameeyey. I became millionaire, millionaire baan noqday anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Forever waa meelaad maanta millionaire ka noqon doonto, waa meel maanta waalidkaaga aad ka anfici karto, waa meel maanta isku filnaansho aad ka gaari karto, laakiin u baahan go'aankaaga, go'aan u baahan desire. Desire waa maxay? Rabitaan. Ma rabtaa marka hore ayaa ka horeysa, because qofku waxa uu rabo unbuu qaban karaa, walaalayaal, soo ma? Maasha Allah. Markuu qofku darajada afraad gaadho, waxaa loo yaqaanaa manager. Dariiqii saddexaad ee shirkadda u furmaya ee uu dhaqaale uga samayn lahaa. Ma taqaanaa dariiqa saddexaad ee shirkadda dhaqaale looga sameeyo? Waa dariiqa hadiyadaha. Hadiyadahaagii baa kugu furmaya, hadiyadii gaadhiga, tii dalxiiska iyo tii, ma garanaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, chairman bonus oo ah shirkadani dhaqaalihii sanadka dhan ay soo xoreysay inaad wax ku yeelato. Qiyaas caawa ayaa shirkaddan ka mid noqotay. Deeta go'aan baad qaadatay, Ilaahay waxa uu ku waafajiyey inaad ka faa'iidaysato. Kadib waxaa dhici karta inaad shirkaddani aad share ku yeelato. Can you believe it? Ma aamini kartaan? Runtii waxaan ka farxad badanahay ma jirto markaan qof walaalkay fursaddan u sharaxayo. Waxaan aad iyo aad uga calool xumaadaana ma jirto markaan qof walaalkay haddii aan arkaba, inta badan ima soo maro qof, ma garanaysa, fursaddan dayaca oo aan u arka dayacaya. Laga yaaba hadhow shaydaan inuu u sheekeeyo, laakiin anoo la hadlaya qofkaasi oo u sharaxaya, aad bay ugu yar tahay qofkaasi inuu, ma garanaysa, waxa weeyaan uu fursaddii uu dayaco. Aad bay u yar tahay, because qofka waxaan ku kala tegnaa inooba ilaa inuu ka faa'iidaysto fursadda, laakiin naftiiba u sheekeynaysa. Markuu qofkii kaa dhaqaaqo ee uu kaa tego, balaaya naftii ku akhriyaysaa, shaydaankiiba wax ku akhriyaya qofkii. Waxa laga yaabaa haddaad mar dambe wici weydo, waxa laga yaabaa qofkii oo fursaddii dayacay baad arkaysaa, markaasaad calool xumaanaysaa: war hebeloo hebeloo liiska kuugu jira bisha inuu ka faa'iidaysto miyaanu ka faa'iidaysan? Markaad dib u xisaabtantaad arkaysaa isagoon ka faa'iidaysan, markaasaan caloolyoobaa. Laakiin waxaan aad iyo aad u farxaa markaan qof walaalkaya fursadda kusoo daro. Adiguna waad farxi doontaa, insha Allahu tacaala. Nolol badan baad bedeli doontaa. Maanta Forever usoo geli maysa naftaada bedesho oo kaalay oo naftaada bedel kuma lihiye. Kaalay markaad soo gashana qaar badan baad noloshooda bedeli baa kuleeyahay. Dad badan baad, ma garanaysaa, waxa weeyaan habka ay u guulaysan lahaayeen aad uga faa'iidayn doontaa. Laakiin kaalay marka hore adigu wax qabso, kaalay gudaha soo gal, kaalay oo arag oo indhahaaga ku arag. War waxaa lagu bilaabaya waa wax yar. War ma wax laga cabsadaa $75? War 200 ma wax laga cabsadaa oo ganacsi lagu bilaabo? Ilaa baan nagu dhaariyey, maya. Serious haddaan nahay, maanta maxay $75 ku goyn kartaa magaalada? Waxa laga yaabaa maxay goynaysaa, walaalayaal? Laba qof baa ku qadeeya, soo maha? Soo maha? Dee xaqiiqan ka hadalno. Waxaa laga yaabaa kiish bariisa inay ku iibin weydo. Forevana hal C9 ood maanta iibisaa, assistant supervisor ah, markaad labada CC buuxiso ayaad ka faa'iidaysaa $50. Maasha Allah, $50 markaad ka xisaabi 10 C9 haddaad iibiso bishaas oo 10 qof haddaad ku caawiso say miisaanka iskaga ridi lahaayeen, 10-ka qofka mid walba aad $50 ka faa'iido, war miyaanad faa'iidin $500? Bal xisaabi haddaba wixii yarayd kusoo gashay waxaan isba bandhig. Are you serious? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Let us be serious, walaalayaal. Nafteena daacad aynu u noqono, insha Allah. Taasaan nagu waaninayaa. Waxaynala jooga walaalkeen, sidaan filaya, Maxamed. Walaalkeen balaan soo wada dhawayno, insha Allah. Aan fiiriya marka hore inuu ku jiro, biidni Illaahi kariim.
Maxamed ila soo dhaweeya. Waa mid ka mid ah managerkii labaad ee Muqdisho ka noqda, team ahaanna waa managerkeenii ugu horreeyey ee Muqdisho ka soo baxa. Maxamed Axmed baan soo dhaweynayaa. Maxamed, walaal, soo dhawow, may maqlaysaa? Mute-ka iska qaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.